Barakaatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. De weli falanqaynta iyo dagaalka iyo hawlihiisi baynu wadnaa. Ninkan professorkaaba la wacay, bal waxaad nooga warantaa scenario-da amba sida wax u dhacayaan haddii uu Maraykanku uu jasiiradda ciidankiisa ku daadajiyo Iiraan, maxaa option u bannaan? Ninkani mas'ale khatar uu keenay, idinkana waa idiin dhibay, anna wuu ii dhibay. Bal caawa saa wareejiya.
Has largely neutralized Iranian Air Force and Iranian naval capabilities. And if the United States wants to aim at these islands, for Iran is going to be almost impossible, or at least extremely difficult, to send the reinforcement troops.
Waa kaa wuxuu yidhi jasiiradda Khaarka markuu ciidanka Maraykanka ku daadego, Iiraan laba option baa u bannaan, laba option unbaa u bannaan. Optionka koowaad waxa weeye in ciidanka iska daa ciidanka Iiraaniyiinta Khaar ku sugaya halkaa iska dhig. Waxaa laga hadlayaa reinforcement, waxa weeye waa dacam, waa gurmadkii weeye. Ciidanka Maraykanka meesha galay in drone dhakada lagaga dhufto iyo sawaarikh lala dhaco, dee Khaarka ay Iiraan gubto iyo waxa ku jiraba, ciidankeedii iyo ciidankii Maraykanka iyo hantideediina Iiraan iyadu gacanteeda ku gubtanayo, halkaa ay ku shiisho saddexda qoloba. Taas waa qodob. Qodobka labaad, in iminka sii miinaysaba ay tiraa Maraykanow gal, dee haddaba Ilah ninkaa dhigay way miinaysan tahay gal, oo dee markuu yimaadey bug ku siiso way sii miinaysa wey. Qodob baa meesha ka baxay. Haddaba aan u baahanay adigu inaad kasoo fikirto, anna aan kasoo fikirayo. Iiraan siday gurmad meesha ugu tegi kartaa? Waa su-aal, waana su-aashu meeshu khabiirku keenay wey. Gaadhi soo geli kara ma jiro, diyaaradihii Maraykan ku Israa'iil baa dul taagan. Doon soo geli kartaa ma jirto, dhaawac ka bixi karaa ma jiro, hub loo keeni karaa ma jiro. Cidda Maraykan bartaa ku sugaysaa waa nin miinaysan. Qodobka ila aqbal. Jasiiraddu way ka go-anta dhulka Iiraan, 25 kilomitr bay u jirtaa. Ninka bartaa Maraykan ku sugaya waa nin kafantiisii sito wey, meel loo saaraya ma jirta dii. Mar allaali marka ciidanka Maraykanku soo daato, tallaabada xigta way bilaabantay, soo ma? Milyan bay qof bay dhex dhigtay, milyan qof, milyanka sheegaysa bay diyaarisayba. Waa la isgalay, wixii la kala qaaday hala kala qaado, laakiin meesha waxaa lagu kala tegayaa Iiraan helicopterna ma hayso, dacam ay ragga iyo gurmad ay gaadhsiin kartaana ma jirto. Dee ninkii gurmad batuun baa hawsha wadaaya, ilmaadeeraya. Bal ninkaa khabiirkii su-aashu inoo dhiibay, Iiraan arrintaas siday u xalinayso, ma meeshaa bambay ka dhigi oo iminkay sii biinayn maadaamuu Trump ka dhammaan waayey, bamba dhinac walba kaga xidhnay oo soo gal Trump ilahay ninkaa dhige? Ma milyan bay ku dayn oo waxay odhan doontaa niyo milyankaasoo markaa marataana nala soo hadla annaga, marka dambena sawaarikhda oo waxaba shoolad bay ka dhigi. Markuu Maraykanna soo dego, milyankeediina ay joogaan, 55 saaruux bay ku dhufan, ha isla weyda hantideedii, dekadaheedii, warshadaheedii iyo wixii kaleba. Baashu gebigeeduba waxa weeye 12 kilomitr, 13 kilomitr isku ware wey. Bal masaladaasaan caawa idinkaga tegaya. Waxa weeye wararku way soo socdaan. Aad iyo aad baa idiin salaamaya. Maxamed Kursi Media saa u wareejiya, commentka kusoo qora bal xalkiina. Aad baa idiin salaamaya.